Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda si uu uga qayb galo shirka isku xidha dhallinyarada ee Afrika. Mudane Rigathi Gachagua oo ka dhoofay dalka ayaa waxaa safarkiisan ku weheliya xildhibaano badan oo ay ka mid tahay wakiilka haweenka ismaamulka Bomet, Linet Jepkorir oo loo yaqaano Toto, iyo senatarka ismaamulka Kiambu, Karungo. Safarkan ayaa ah safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Rigathi Gachagua, uu ku tago dalka dibaddiisa tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxweyne ku-xigeenka ee dalkani Kenya. Shirka isku xidha dhallinyarada ee Afrika iyo shir madaxeedka hogaamiyaasha ee sanadkan ayaa ka dhacaya caasimadda dalka Ruwanda ee Kigali, wuxuuna bilaabmayaa maanta ilaa 15-ka bishan Oktoobar. Shirka ayaa siinaya dhallinyarada fursado ay ka mid yihiin aqoon isweydaarsi iyo hal abuur. Ku dhowaad 10,000 oo qof oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan shirkan madaxeedka ah ee uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dalkani ee Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ayaa waxa uu bilaabay dadaaladiisa iyo waxqabadkiisa, isagoo ku tala jira sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka iyo wax kasta oo dakhli ama maalgashi uu dalkani Kenya uga soo geli lahaa.